Fogaado oo ay Soomaalidana soo gelido gabadhan leey waa Habargidir oo la keeno interviewga iyadoo leh waxaa la igu keenay dukumiinti qof kale uu iska leeyahay, waxaa la yidhaahdaa fraud ama child trafficking, taasoo micnaheedu tahay xitaa hadday citizen tahay Ingiriiska gabadha waa lagala laabanaya. Xitaa hadday
Ingiriiska maa meesha lagu
Daawanaya, waxaan ka codsanayaa 1400 oo qof baa tihiin. Xanaan Shidana TikTok ku qora, soo dhegaysta. Haddii aan anigu warkeygu ee gabadhaas waxay ka sheekeynayso iyo Xanaan ay islahaan waayo, weligeen ha i dhegaysana. Reference ay leeyihiin, meel bay ka xiriiraan. Baronow, adiga wey ninka dulmiga wada, adiga wey ninka mashruuca soo qaatay.
Kelmad baan ta Idriis ku noqonaya. Idriisow, dooda maba ahanba hebel hala difaaca maaha. Gabadhaas iyadaa waraysi bixisay oo qaabkay Yurub ku timid iyo dhibkay martay iyo arrimaheeda ka hadashay. Gabadhaana waa hadasha, waa dhibane. Haddii marka mawduuc gabadha dhibanaha meesha loo hadli lahaa, hadda gabadhan uma baahna qofkii xanaana baasaboor ku timi uma baahna. Fiiri, gabadhan hooyadeed waxaa lagu horta Ingiriiska ku dhalatay laleeyahay. Hooyadeed waxay dhalatay 89-ka Ingiriis ku dhalatay. Nin siyaasi oo jenaraal ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo Maslax Maxamed Siyaad saaxiibkiis ah oo hantiilaabaa maamada qabay. Mar walba ay dhalayaan carruurta madaxda, baasaboorkeeda diblomaasiga bay kusoo duusha maamadu. Ku timid Ingiriiska, way ku dhashay. Gabadh ayadaa Soomaaliya ku celisay, Holland Soomaaliya ka horeysa. Maamadu Soomaaliya ku dhimatay. Fiiri, kiisku dadku may fahmin. Maamadu Soomaaliya ku dhimatay. Maamadu markay Soomaaliya ku dhimatay, islaantan habaryarta la leeyahay ayaa gabadhii soo qaaday iyo baasaboorkii diblomaasiga ah ee maamadii dhimatay kusoo gashay Holland. Holland ku noolaatay. Holland markay ku noolaatay kadib bay Ingiriiska aaday. Weliba markay Ingiriiska aadaysa, Holland markay imaanaysay, baasaboorkii maamada iyadoo wadata, waagoo ilmaha yarkaa iyo waalidku baasaboorku iskula qoraya, ilmaha yarka baasaboor looma samayn jirin. Halkaa markay ku timid, markay Ingiriiska aadayso, Leyla dukumentiga ay Holland ku lahayd way ka qaaday. Odaygaa kaxeeyey carruurtii kale. Gabar kale oo habaryarta Leyla dhashay baasaboorkeeda Ingiriiska lagu geliyey Leylo day, kaasaana Ingiriiska looga saaro, Soomaaliya lagu geeyey. Horta wuxuu weyn dadku fahan ka haystaan. Gabadhan Cabdulaahi ka hadlayana waxay ka hadlaysaa layn reer Denmark ah, qoys gabar ka mida gabadhii intay guursatay ay xilliga umul ku jirtay booskeeda in reer ay ku soo baxday.
Soomaali 1400 iyo annagaba inaan rabno Leylo inay xaqeeda hesho, micdiidan baa jirta. Dhammaanteen waxaan u murmayno oon u dadaalayna waxay tahay gabadha 12-ka canug dhashay Ee nolosha adag ku soo kortay.
Cabdulaahi baa diidan.
May macal Cabdullaahi waa u rabaa, naga daaya baasha. Dhammaanteen gabadha Leyla ah inay xaq heshaan rabnaa. Su-aasha meesha taaganaa marka waxay tahay, gabadha kale magaceeda muxuu ahaa la yiri? Waa Habargidir, Xanaan, soo maa?
Xanaan haa.
Horta Xanaan, arrinkan Soomaali waa ay fogeysay, meel dheer buu gaaray. Gabadha arrinkeeda markii la galo Leylo, adduunka Yurub qaaraddan waa qaarad tagtay. Dagaalkii koowaad ee adduunka ilaa iyo hadda iyo wixii ka horreeyay xitaa dukumiintiyadii waa la hayaa. Diyaaraddii ugu horreysay ee Afrika dad ka soo qaada ee Yurub tagta, Yurub imaada, dukumiintiyadii waa la hayaa. Dadkii saaraa, saacaddii, wixii o dhan waa la hayaa. Gabadhan marka ciddii rabta inay difaacdo iyo ciddii rabto inay jambal ku riixdaba ee Habargidir, maalintii gabadhan Leyla ah ee cadaalad hesho oo baaritaan la sameeyo, gabadhan Habargidir inay iyada tahay gabadha kusoo dhooftay dukumiintigii Leylo iyo inay qof kale tahay, Ingiriiska ogaanayaa, Yurubna way ogaanaysaa. Sababtoo ah dukumiintigan waa dukumiintigii ay Leylo Afrika ku tagtay, qof kalena lagu soo qaaday. Qofkaa kale mar walba waa la ogaanayaa qofka uu yahay, da'da uu jiro, DNA-giisi baa la hayaa, indhihiisii baa la hayaa, farihiisii baa la hayaa, wixii dhan waa la ogaanayaa. Baroon Xarfana ma difaaci karo, Cabdulaahina fuusto kuma riixi karo. Wax kasta waa la ogaanayaa qofka ay tahay, ama gabadhan ha noqoto ama qof kale ha noqoto, hadduu dhinto xitaa waa la ogaanayaa. Taa dhinacaasaan dhigayaa. Midda kale ee da'da ah ee la leeyahay gabadhan Habargidir fuusta lagu riixayaa, 13 sano jir baan ahaa bay tiri markaan imaanaya Yurub. Sharciga Yurub muxuu ka qabaa qof under age ah oo 18 sano ka yar inuu keligii safro?
Sharciga Yurub wuxuu qabaa, oo weliba tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, 13 sano, 14 sano, 15 sano, 12 sano canuga marka uu jiro ee diyaaradda tigidka loo jarayo, hadduusan qof waalid ah ama walaala ama ehel kalaa uusan la socon, qofkaa tigidka u jaraya ee ehelkiisa ah baa wuxuu awood u leeyahay inuu bixiyo lacag dheeri ah, inuu sheego inuu qofkani isaga qoyskiisa yahay canugan, in diyaaradda loo saaro. Diyaaradda canuga inta uu saaran yahay shaqaalaha diyaaradda ka warqabaya. Aylaboorka Ingiriiska marka uu ka degayana waxaa qasab ah diyaaradda shaqaalaheeda qofka markaa loo saaray waajibka inuu canugaa ilaaliyo inuu ku simo qofku uu u dhiibi lahaa. Soo naagta Soomaaliya ka soo saaraysa diyaaradda gabadha yar ee yacni sida sharci darrada ah Leylo baasaboorkeeda ku soo baxday baa waxay xaq u leedahay inay sii gudbido baasaboorka iyo aqoonsiga qofka kale ee Ingiriiska ama Denmark ama Holland jooga ee gabadhan lagu wareejinayo. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego in 13 ama 12 sano uu qofka diyaaradda isaga soo raaci karo. Waana ka baxay.
Waraysigeedu waa yaallaa, wax sira ma ah. Family gabar fiiri, family markii laan u wada yaallo, gabar family ka mid waa guursataa. Gabadhii markay guursatay, weli gabadha xilligaas umul bay ku jirta. Waxaa lagu khasbanaaday in familigii positionkaas la buuxiyo oo qof kale laga gato. Family reer waa ka haraan, booskana waa la gadaa. Gabadhaas waraysigeeda saasoo ah, familiguna family Denmark u ah, waddanka ay timidna Denmark u ah. Kadib bay Ingiriiska sii aaday markay u guurtay. Wax aan marka shaqo isku lahayn haddaan hadda soo qaadano 1000 qof oo layman soo gata anaan iyadoo ah ka war how many qof baa leen soo gadatay. Ujeedku inaad waan fahmaynaa, ujeedku wuxuu yahay in Xanaan laga hadlo.
Waxaad iska dhigaysaa nin wanaag ka hadlaayo. Dadkii baa rabtaa inaad jeediso. Leylaa la rabaa in la daboolo. Leylaa war Leyla adigu shalay maadan aqoonin ayadaa iska adeer Leylo adigaan hadda barowna waa kaa saameyn badan tahay, sababtoo ah shalay marka oo Ridwaan Isaaq oo wareysanayay ma adaa keenay, ma adaa?
Gabar Shacabka hoos jooga dee in layska jiheeyo ma aha. Qof walba taleefon waa wataa. Iidaar maxaa keenaya? Ma soo dhegaysatid? Ujeedka tiimkan wax kale ma aha. Iyaga Xanaana dambiilaa iyo dambiila maaha ma dood. Waa in Xanaan laga hadlo, waa in la yareeyo ka hadalkii Laylo, waa in mawduuca suuqa qabsada uu noqda mawduuca Xanaan oo dadku ay ka doodaan. Xanaan kiiska shaqa kuma leh iyo way ku leedahay. Hadda saar annaga shaqaan qabanaynaa, Cabdullaahi iyo tiimkiisii shaqa u qabanayna, sababta waxaan ka hadlaynaa warkiiska Xanaan shaqo kuma leh iyo way ku leedahay. Qofkii u baahan inuu kala ogaado qaabka Xanaan ku timid iyo arrinka kii Leyla ka hadashay inay shaqo isku lahayn, walaalow taleefon waa wadataa, ha noolaata, tag Xanaan Shida ku qor, soo dhegayso. Waxaad tagtaa baalkii, soo dhegayso, adayba kuu kala caddaanaya. Maxaa annaga doodna geliyey? Sababtoo ah tiimkani doodoodu waxay tahay in laga dooda Xanaan, mawduucu inuu noqdo Xanaan oy dadku noqdaan kuwa dhaa Xanaan kiiska shaqo kuma le iyo way ku leedahay. Halkaa marka shaqadu saa u dhacda, marka maxaa meesha ka baxay? Saamayntii kiiskii Leyla meesha ka baxay. Hadalhayntii yaa qaatay attentionka? Hadda fiir, 1400 baa qolkaa joogta. Yaan ka hadlaynaa? Xanaan baan ka hadlaynaa. Ama way isleeyihiin dheh ama isma laha dheh. Ujeedka tiimka Cabdullaahi waa taa. Marka qofka uu leeyahay ha is caddayso, gabar hadda ka hor hadashay waraysigeediina meel yaallo, in hadda la yidhaahdo ayadii
Leylo historygeedana ayadaa bannaanka keensatay. Hadalkeedii baa dhadhan yeeshay, hadalkeedii baa maaragtay saameyn ummaddii oo dhan ku yeelatay. Adiga saameyn iyo saameyn darrana kaagama baahna. Waa qodobtaasi. Qodobka kaloo xiga, qof kasta oo nadaa
Inay documenti family soo raacday in dacwad loogu sameynaya mooye, labada kii shaqo iskuma leh. Laakiin ciddii rabta gabadha inay dacwo u samayso oo tiraahdo sharci darra family aysan shaqo ku lahayn bay wadda kusoo gasho, interviewgeeda inay turjunta rabta oo iyada dib u dacweyso, waa baab kale. Fiiri.
Laakiin say ugu fikirta waxa inay kaga sheekayso?
Ayadu waxay ka hadlaysay dhibaatooyin ku dhacay, dhibaato
Oo danaheeda raacatay kelmad ay tiri oo kiis ku noqon karta dadka iyagu raadinaya ee la rabo in laga sheekeeyo. Micnaha ma gabadhay ku dhacsan yihiin, ma dan kaley leeyihiin? Maxaa lagaga celcelinayaa gabarh iyadu nolosheeda wadata qaabkay ku timid iyo maya baasaboor baa loo dhiibay iyo dee cidda faa'iido ay ugu jirtay ee gabadhaa dabagalka ku haysa iyadu maxay tahay?
New Abwan xabaal sugow.
Waa cadowtinimo. Gabadhan hadda dhiban ee dhibaatada loo geystay iyo gabadha kale ee baasaboorkeeda ku baxday ee Ingiriiska degan waa ilma habreedo, waa isla dhasheen, waa walaalo, laba hooyo isla dhalataa kala dhashay labadooda. Xanaanna faamilka ay ku soo baxday waa faamil ayadoo shaqo aysan ku lahayn oo mataqaanaahe baasaboor travel document oo leen ah, xitaa maaha baasaboor citizen maaha, waa leen qoys ay gateen gabar ka umusho laga guursaday, gabadhaas booskeeday gashay, leenkaasi iibsatay. Wax shaqo isku lahaa karaa ama isku ekaan karaa maba jiraba. Dhibanaha ah marka waraysigan Xanaan hore looga qaaday ilaa laba gabdhoo ma faamil isla dhasha is aqoon weynaya. Gabadhan hadda dhibanaha ah aad dhihi lahayd war baasaboorkeyga waxa ku baxay waa Xanaan, gabadhan caanka ah ee dhihi lahayd mar hore.
Wuxuu qarinayay aad tiraahdid qofkaani saanuu sheegay ama saanuu sheegay, taasaa horta cadowtinimo la yidhahdo. Laakiin gabadhan ayadaa miidiyo telefishin weyn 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 intay soo fadhiisatay oo 1 milyan oo qof ku xiran tahay bay historygeeda ka sheekay. Qaabka gabadhan u hadlaysaan anigu ka hadlayay. Okay, wixii baad maldahaysaan haddaate adiga wallaahi waa islahay baa dhehaysa, gadaal baa lagaa soo wacay, waxbaa laguu sheegay, waa isbedeshay. Fiiri haddaati wallaahi waa runtaa baa dhehaysay, codkii adoo noo wado oo noo daaran yahay adiga soomahan kii daarayay. Fiiri xaa aniga marka xaa adigu inaa cadowtinimo tahay xaa u fahmi weysa haddaa.
Ciddii dhahaysa sheeke hebel bay u eg tahay, waxaasoo dhan danbaaba loo gaariyey. Waxa ugu muhiimsanaya hadda dadka horyaalla waxa weeye gabar maskiina oo dad ay dhibaateeyeen, ma garanaysaa, musiibo ku dhacday ka sheekaysay, oo dadkii ehelkeeda ay cadow ku noqdeen, weliba inkiraad cad. Anugu waxyaalaha iga yaabiye waxaa ka mid ahaa markaan maamada aan dhegeystay iyo say jeesjees ma aqaano iyo mar habararteed baan ahay iyo wariyaa. Waxyaalaha iga yaabiyey gabadhan gabar kaleoo la dhalatay oo habaryarteed kale ay dhashaa caddaysay inay meeshaa ku noolayd, habaryarteed ay ku soo korisay, markii hore Ingiriiska ay ku dhalatay. War waxba waxbay ka horeeyaane sheekada u ekaata iyo cidda waxa waaba la gaari doonaaye. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye gabadhan miskiinta ee dulmiga uu ku dhacay ee dadkii ehelka u ahaa ay dhiba, waaba cadowba. Wariyaa famil dhan oo reer Jimcaalo la dhaho baaba gabar yaroo miskiina oo ay dhaleen isku raacay. Waxani wax masiibo ah weeye, wax walba oo ku lug lehna waaba la gaari doonaaye. Intaan magaraysaa wax walba bilow bay leeyihiin, bal horta gabadhaa cid kasta oo gacan ka geysan kartaa ka geysato. War jeneraal sii daa.
War horta waa in salaamniyo, waa topic waaba isku dhex wareeray, dood shakhsiyaad iyo waxaas. Muhiimadda horta ani waxaa rabaa inaan ka hadlo arrimo yaraa, rabaa barnaamijka inaan ka hadlo. Barnaamijkan kow Leylo ku saabsanaa. Xanaan goormay imaatay Leyla? Inta arrinteeda la waday oo barnaamijkan oo socday, especially Daahir Calis, waa si fiican u fiirinaynaa. Wuxuu sameeyey qolkuu soo furtay barnaamijkii oo furay arrinta Reelaa rabnaa inaan ka hadalno dhahay. Arrinta iyadoo la wadaa Xanaan kusoo dhex dhacday. Xanaan markii la weydiin waxay dhahday: "War aniniyo arrimahaas ma rabi inaan dhex gala kalana hadlo, waa ka cudur daaranaya." Halahaas kaliya ku ekaysa, wayna ka tagtay. Okay, topicgiyaa sii socday. Topicgii waxaa la dhahay waxaa lasoo wadaa maamooyinkii, waa la wareysan rabaa. Annagoo dadkii dhan ay wada sugayaan maamooyinka in la keeno la wareysan rabo, muudaa la wada galo, koolaa la qabtay. Waxaa la dhahaa arrintan beriya u dhacday, beriyaan imaan doonta. Okay, beri maxaa imaan doona? Hadda iniisii sheega marka qof walba ha ogaado. Beri waxaa la keeni doonaa gabadhii ninkii qabay hooyadeed, waxaana la baabi'in doonaa eedii gabadha ay gudubsato oo ah in ninka dhibaateyn jiray, ilmo 12 cunuga loogaga dhala dhibaato. Waxaasoo dhanaa la rabaa in la baabi'iyo oo laga dhiga gabadhan qof caadi u nooleed, nin oo qabay, guri caadi deganeed, dhibaato aysan gaarin, ninkeeda uusan waxba dhib u geysanin. Xagga arrinta ninka iyo gabadha in la baabi'iyo, kabacdiina kiiska gabadhan si loo damiyo kiisas kale oo ka waaweyn la furo. Nio ani hal topic dadka dhegeysta ani leeyahay: wixii gabadhaas Leylo ku saabsan hala dhegeysto, wixii gadaal ka imaanayo maxkamad iyo dowlad waxay soo cadeysa keliya ha laga dhegeysto, because of Leyla iyo kiis ka weyn haddii laisku furo, waxaa meesha imaan doona in kiiska Leyla oo zam noqdo, kiiska ka weyn oo hadalka fuulo. Beritoona waxaa la wareysan doonaa dad baabi'in doona wareysiga Leylo, waana wareysiga la wada sugayo berito. Arki doontii qof walboo imaado, ama qof maamadu u eg ha laga soo dhigo ama maamadii sideedii ha laga soo dhigo. Berri waxaa la keenaa qof baabi'inaya Leyla dhibaatada ninka qabay oo 12-ka cunug kaga dhalay, gurigay xabsiga ku jirtay, dhibaatooyinka loo geystay, juhdigii iyo dhibkii wixii ay soo marto oo dhan si loo baabi'iyo. Horta kow waa in la sameeyaa. Arrintaana gacmaheeda way ka gudubta Soomaali keliya. Nimayo, bahashan waxay gaartay heerkii ahayd arrintaa hala damiyo, hala qaboojiyo, because of waxay noqotay Muqallasnimo iyo wax kala wareejin iyo gabar yaroo Ingiriiska ku dhalatay, Holan sharci looga qaaday, Ingiriiska dib loogu celiyey, mar kale ayadoo qaxootiya laga dhiibay, sharciga qaxootinimo ee ku hesha la qaaday, Soomaaliya la geeyo, qof kale lagu soo waday.
Madaxweyne, salaamullahi samadoon.
Saddex afar programa hal meel ka furmo oo laba wadanoo isku dhow midkood yahay, midna sharciga ku lahayd 7 sanay joogtay.
Waa laga wada magac kaloo gabar ayada eedadeed ee habarteed dhashay aa loo dhiibay. Ingiriiskaa la geeyay, 3 sane joogtay, waa laga sii wada sharci yaroo travel document Ingiriiska marka ka heshay, Africa la geeyay, sharcigaasaa qof kale lagu soo wada. So hadda marka waxaa la baabi'inaa in gabadhaas ay waxba dhibaato ku dhicin, ninkeeda uusan dhibaateynin, gabar la qaba ay ahayd, guri caadi ay u deganeed, wax family problem ay haysan, ilmaheedana ayadoo ku faraxsan ay dhashay, ninka uusan ahayn wax qaldan. Gabadhan gabadheeda kiiska hebelowa u eg tahay, heblaayo u eg tahay, 100 wareysi dhibaato qof markuu ka hadlayo. Ani maanta haddaa emotional ii wareystan email adag subaxiina xabaal suga emotional u wareystan, laba emotional ma ka hadalna labadeenaba.
Asanti Xanaan Shidane iyo kiiskan inay reference leeyihiin aan aaminsanahay. Haddaysan reference lahaynne ayadiyaa laga rabaa.
Noo sheeg marka Referencega adigaa aaminsanta, ayada inay sheegto maan adiga kaa aaminsantaa, noo sheeg muxuu yahay.
Gabadhan Leylo waxay noo sheegtay in ayadoo yar laga soo wada Ingiriiska, Holland la keenay, laga soo dhoofiyey, kadib Muqdisho laga soo dejiyey, dukumiintigeedii naag kale oo ayada oo eg lagu soo dhoofiyey, Ingiriiska lagu soo geliyey bay noo sheegtay. Xanaanna waxay noo sheegtay in dukumiinti gabar ay isku eg yihiin ay maaragtay soo qaadatay, kusoo dhooftay gabadhii maamadii habaryarteed. Waxa weeye gabar yaroo wiil lagu darayo, weliba nin lagu darayay tiri, codkeeday ku jirtaa, waa duubanta, history waaye. Nin lagu darayo dukumiintikeeda inay kusoo dhooftay oo weliba ay kusoo gashay Darma kusoo gashay, kadibna Ingiriiska saas ay uga gashay bay sheegtay. Halkaas ayayna iska leeyihiin. Yaan waxba la qaldin, Ilaahay ka cabsada. Weligeedaa wax la kala gadan jiray, weligeedaa e voucher lagu dhoofi jiray, weligeedaa dad isku eg laysku soo dhoofi jiray, ilaa haddaa la sameeyaa. War Ilaahay intaa ka bakdiin. Naashidana waa dembiile ma dhihin, dembi bay gasha ma dhihin, gabadhan bay dulmisa ma dhihin. Dukumentiga iyo sheekada ay ka sheekeysay iyo sheekadan reference ayay leeyihin, way isku egyihiin baa iri. Xanaan marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay caddayso inay reer.